Waa dhacdo naxdin leh in gabar 3 sano jir ah la kufsado. Tani waa hooyo, waxa ay la ilmeynaysaa kufsi lagula kacay gabadheeda. Gabadhan yar waa 3 sano jir, waxaa lagula kacay kufsi. Qaar ka mid ah ehelkeeda iyo hooyadood ayaa inooga warbixiyeen sida uu falkaasi u dhacay.
Ani cunugan wiilaan ilma adeernahaa dhalay, iyayaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay. Wiilkana gabadheedaa dhalay, wiilkeedaa dhalay. Gabadha wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taariikh 20-aa la xoogay, taariikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taariikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationka aan geeyey, booliista way aamini diidi, dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriye, waan arkay, markhaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Intii inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray, sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha birta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo markii kale iyada waxba kale ma kasaysa.
Nalleenta hojja ammaan bolot keessa baatee haatetti dhaabate yaayuu dhahaa jennaadha. Hojjaan diida gabba namun narko hojja diida gabboomun narko. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara areeraa tanaa dhufee himadhe. Aree mitiinatti akkanaa jira, aree mitiin intaltan naa laal. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti hin nejju, nafi haan ura qaba walti hin nejju, intaltaan mata qabdi. Arma sibitaal geesse nuwaa sibitaal maamaa simudha.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in arrintan maslaxa lagu dhammeeyo. Dowladdana waxay ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ninka gabadha falkani kula kacay.
Aniga waxaan codsanaa inaa cunugan lii gargaara oo dhakhtarka dhibkii gaaray oo ina lacag la qaata oo hadalka ma aragtay sharci Soomaaliya aan lagu dhammaynin oo xakaamaddaas ku dhammaadaan rabaa.
Ammaantan siinaa qabaf.
Isin nabsu siiga qaban feeta?
Ee.
Si kastaba ha noqotee, ma aha markii ugu horreysay oo lagu faraxumeeyo gabar da'deedu ay 5 sano jir tahay ismaamulka Wajeer. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.